Fadhigii 129aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina uu ku wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, caafimaadka, qorshayaasha u yaalla qaranka iyo arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga. Ugu horreyna Golaha Wasiirada Somaliland waxa uu warbixin arrimahaasi la xidhiidha ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, isagoona golaha ku wargeliyey qorshayaasha xisbiga Kulmiye ee u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee dalka ka qabsoomi doona 13-ka Noofembar. Sidoo kale golahu waxa uu warbixino la xidhiidha xaaladda xanuunka xumadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay dalka ka dhageystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf Gaxnuug oo ku dheeraaday dadaalada ay ka wasaarad ahaan kaga jiraan dhammaan xanuunada kala duwan ee ay ka mid tahay xumaddu oo sanadkii saddexaad dalka ku soo noqotay. Waxaa isna golaha la wadaagay qorshayaasha qaranka u dejisan wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, maadaama uu dalku u jihaystay doorashooyin, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Warkani qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa lagu soo gebagabeeyey golaha wasiiradu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aan gole ku soo saaray arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga, waxayna go'aamiyeen in nidaamka garsoorka loo daayo go'aamada ay ka gaadhayaan arrimaha kufsiga, madaxda dhaqankuna aanay soo faragelin karin laguna xallin karin arrintaasi dariiq dhaqan mid garsoor mooyaane, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu faahfaahinayey fadhigii 129aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.